Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee CW. Warka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Faadimo Kaamil Faaraxa. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo bixin doonta laysanka diyaaradaha. Guddiga xarunta dhimirka Caabudwaaq oo ka mahadceliyey dhisme laga hirgeliyey xarunta. Mas-uuliyiin isugu jirta qurbajoog iyo ganacsato oo booqasho ku tagay dhul dhowaan laga hirgeliyey xaafad cusub. Somaliland oo ka hadashay qodobadii kasoo baxay shirkii Jabuuti. Mas-uuliyiin isugu jirta qurbajoog iyo ganacsato oo booqasho ku tagay dhul dhowaan laga hirgeliyey xaafad cusub.
Mas-uuliyiin isugu jirta ganacsato iyo qurbajoog ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay dhulka Midnimo Nayuu Caabudwaaq oo loogu talagalay in laga sameeyo deegaameyn cusub si ay uga faa'iidaystaan qurbajoogta deegaanka iyo cid walba oo awooda dhismaha guryahan cusub ee qurxoon. Dhulkan ayaa ku fadhiya dhul dhan 1 kiiloomitir dhinac walbe, waxa uuna ku yaalaa galbeedka Caabudwaaq, waxaana dhammaan dadkii booqday dhulkan ay ugu baaqeen qurbajoogta iyo cid walba oo awooda dhismaha guryo cusub in ay wax ka dhistaan xaafadan cusub oo ka mid noqon doonta xaafadaha Caabudwaaq, waxna ka bedeli doonta bilicda magaalada.
Dadka walaalaha ee ka soo jeeda gobolka Galgaduud waxaan maanta u farax gelinaynaa inaan joogno goob loogu talagalay qurba joogta loo eleeleeyey, la doonaya inay dhistaan barnaamijkoodii aan bilaabayna haddii Alla qadaro. Waxaan rabnaa cid alle ciddii ka faa'iidaysanaysa iyo kuwii horey uga faa'iidaystayba inay diyaar garoobaan. Waxaa la rabaa inaad gurigiina dhisataan.
Nasiib bay u yeesheen marka in dadkii deegaanku inta isxilqaamo bixiyo dhul intaas la eg. Waxaan ku dhiirigelinaynaa marka inay ayaguna maalgashadaan, una faa'iideeyaan dadka iyo deegaanka, una fakeraan mustaqbalka hoyga ubadkooda inay ka fakeraan baanu ku dhiirigelinaynaa.
Meeshaan joognaa waa duleedka Caabudwaaq weeye. Waa munaasabad loogu talagalay deegaameyn la rabo inay dadka u dhashay deegaankan ee ku nool qurbaha inay deegaan la rabo. Runtii waa design ama muuqaal cajab gelin doona kulley dadka qurbaha ku nool. Iskuulladii level kastoo ay yihiin, goobihii masaajidadii, malcamadihii, dugsiyadii qur-aanka, jidadkii iyo wadooyinkii, meelihii loogu talagalay baarkinada iyo meelihii loogu talagalay jardiinada, intaba waa loo dhisaan gareeya dhulkan oo qaab dhismeedkiisu waa u diyaarsan yahay. Marka waxaa laydinka doonayaa qof walbaaba uu maantayto ku talagalo sidii uu deegaankiisii ugu soo laaban lahaa, uu u degi lahaa, horumarka iyo bilicda iyo quruxda deegaankana uu uga qayb qaadan lahaa.
Waxaan taaganahay meel loogu talagalay deegaanka dadka qurba joogta ah ee Soomaaliyeed, khaasatan dadka u dhashay deegaanka kan, in ay looga dhisayo deegaan dadka qurba joogta ah ilmahooda se u keentaan, inaanu dadka ku dhiirigelinno in ay ka soo qayb galaan. Marka waxaan dadka Ingiliishka ku guubaabinaa, khaasatan Leicester baan ka imide, reer Leicester waxaan ku guubaabinayaa in ay halka kan qayb ka qaataan, yimaadaan, ilmahooda keenaan.
Waa dhul free oo lagu bixiyey dhulka free, laakiin dhismaha in la dhisto. Annaga kambani ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu keenno kambanigii dhisi lahaa, weliba Turki ah oo quality fiican ka dhisi doono guryahan haddii Ilaa idmo, sida ugu wanaagsanna guryaha ugu fiican la dhisi doono. Gaar ahaan dadka qurba joogta, annagu qurba joog baan nahay, dadkeena iyo deegaankeena inaad u timaadaan oo dhismihiisa ka qayb gashaan. Waxaan rajeynayaa inaad heli doontaan wax allaalay waxaad ku haysateen, ama Yurub ha ahaato, America haato, ama ha ahaato Africa. Marka annagu haddaan kambani nahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu keenno kambaniga ugu quality fiican oo Turkiya.
Waa dhul in badan aniga laftayda intaan carrada joogay laysoo weydiiyey. Dhulkii waa kan, kambanigiisiina waa la hayaa, haddana wuu naqshadaysan yahay guri walbaba siduu ahaa, ayna noqoto meel aan ahayn Afrika oo dhulkii Yurub oo aad joogteen ka facility badan, kana fiican oo kana hawo fiican, dhismuhuna sidii kale ay yihiin. Hadda kasoo dadaala, Ilaahayna hayda.
Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Galwaaq, warbaahinta CW, Caabudwaaq.
Dowladda Soomaaliya oo bixin doonta laysanka diyaaradaha.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in la dhammaystiray sharciga hay'adda duulista rayidka, isla markaasina ay ka harsan tahay oo keliya xeer hoosaad uu leeyahay oo dhowaan lasoo gabagabayn doono, taasi oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay awood u yeelan doonto diiwaangelinta diyaaradaha ka howlgala dalka iyo bixinta rukhsadaha wadida diyaaradaha oo aanay Soomaaliya bixin muddo ku dhow 30 sano. Wasiir Omar ayaa sheegay in dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu bixin doono laysinkii ugu horreeyay ee la siinayo bayloodyada diyaaradaha oo aysan dowladda Soomaaliya bixin muddo ka badan 25 sano, taasi oo qayb ka ah horumarka ay dowladdu ku tillaabsatay.
Sharcigaas waxaa ka hooseeya shuruucyo badan, xeer hoosaadyo badan. Xeer hoosaadyadaas muddo ayaan hadda ka shaqaynaynay, hadda gabagaba ayuu inoo marayaa. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in mar dhow madaxweynuhu uu bixin doono laysankii ugu horreeyey ee diyaarad Soomaaliya ka register garaysan la siiyo. Diyaaradaha, sidii xildhibaan Ibi uu sheegay, waxaad arkaysa in diyaaradaha waddanka ka shaqeeya oo idil ay ka register garaysan yihiin waddamo kala duwan, Kenyana u badan yihiin. Hadda wixii ka dambeeya waxaan awood u yeelanaynaa in dowladda Soomaaliya ay bixiso laysanka diyaaradda ku dhegan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Somali Airlines soo noqoshadeeda waxyaabaha ku xiran waxaa ka mid ahaa in dowladda ay bixin karto registrationka diyaaradda. Micno ma sameyneyn in Somali Airlines la soo celiyo iyada oo registrationkeeda uu yahay waddan kale, laakiin hadda wixii ka dambeeya innaga ayaa register garayn karna, insha Allah tacaala. Pilotyada diyaaradaha laysamadooda waxay ka haystaan waddamo kale. Air traffic controllerskeena, dadka hawada soo hagayay muddo dheer oo Soomaalida ah oo khubaro ah, laysankooda wuxuu ku xirnaa waddamo kale. Airworthiness, diyaaraddu inay duuli karto inaynan duuli karin, qofka go'aankaasi gaarayo laysankiisa waxaa bixin jiray waddamo kale. Hadda waxaan awood u yeelanaynaa in aan inaga bixinno inta mandatekeena annaga uusan dhammaanin bisha July iyo Agost dhexdeeda.
Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Galwa, warbaahinta CW, Cabudwaaq.
Guddiga xarunta dhimirka Caabudwaaq oo ka mahadceliyey dhisme laga hirgeliyey xarunta.
Guddiga xarunta dhimirka ee Shifa Mental Hospital Caabudwaaq ayaa u mahadceshay dadka muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay dhismaha darbiga xarunta lagu wareejinayo, kadib markii uu soo dhammaaday darbiga oo loogu talagalay in dadka ka xanuunsan dhimirka ay ka nastaan, maadaama ay ka bixi jireen qolalka ay seexdaan. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, qurbajoog iyo ganacsato. Maamulaha xarunta dhimirka ee Shifa Mental Hospital Caabudwaaq, Cabdisaaq Jaamac Garas, ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Dheer oo maanta muuqda waa derbigii muddo dheer cabashadiisa aan wadnay annagoo ah guddigii isbitaalka dhimirka. Haddana natiijadiisa u dambeysay oo guushahaabaa la gaaray. Aad bay u mahadsan yihiin bulshadii ka qayb qaadatay dhammaantood. Isbitaalkaani dad aad u culus oo xanuuno ka dhimirka qaba oo taxadirkooda iyo ilaalintooda iyo nafaqayntooda iyo go'aan ku-hayntoodu ay dab camal tahay baa meeshaan jooga. Hal maalin kama maarmaan kaalmo. Waxaan idin leeyahay ha laga war.
Xubno ka tirsan guddiga gacan ku haynta xarunta dhimirka ee Caabudwaaq ayaa u mahadceshay dadka muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay dhismaha derbiga.
Kaloo u mahad celinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay runtii, oo ay gabdhaha hadda nala jooga u horreeyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii arrintan ka qayb qaatay cimrigooda iyo caafimaadkooda iyo awlaaddooda iyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba Ilaahay ha hagaajiyo.
Waxaad arkaysaan wixii aad soo dirsateen waxa lagu qabtay wanaaggooda. Ishaa macallin ah, labadaa maalmood baa u harsan. Bulukeetigan wareegsan waa meeshii dhexda laga kala jarahayey oo dumarka iyo ragga u dhexaysay. Albaab yar baa ka baxaya. Waana inu kugu mahad celinaynaa. Awlaadda Allah inu kugu xafido, idinka Allah inu kugu xafido, dalka nabad Allaha ka dhigo, coronaviruska Allah idinka qabto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa mahad iyo shukri leh Ilaah weyne wakiilka ah oo waaxidka ah. Mahad kale waxaa leh guddiga kasoo qayb gashay halkan oo ugaasku hogaaminayo iyo dadka sharafka leh iyo marti sharafka halkan noogu timid. Waxaa kaloo mahad leh dadka teer iyo maalintii isbitaalkaas dhibirka la dhisay Guddiga ka ahaa oo dhib walba ka soo marahayay, hadda wixii ka dambeeya masruuf iyo in maaragtay muxsiniintu wax u soo dirto bay u baahan yihiin daydka haddii loo dhammaystiray. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dadkan maanta yimid oo marti sharafta ah iyo dadkii horeo hayay iyo dadka hantida la baxay intaba Ilaahay inuu cadaabka uga xoreeyo, ceebtoodana Allah ku asturo, cudurrada iyo fidmada adduunka ka jirta iyo midda aakhare ka jirtaba Ilaahay ka xafido.
Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa una duceynayaa dadka walaalahay ah, rag iyo dumar, ee ka qayb qaatay hawshan. Ilaahayga subxaana wa tacaala jannatulfardowsi aclaa Ilaahay ha ugu bedelo. Marka hawshan way dhammaatay, siduu guddoomiyaha iyo dadkii ugu horreeyey iga horreeyey sheegeenna, halkan waxay u baahan tahay dhaqaalo joogto ah. Ilaahayga subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii xasuusta ama ka qayb qaata ama.
Ugu dambeyntii meesha waxaa ka hadlay ugaaska oo sheegay in markasta looga baahan yahay caawinta dadka ka xanuunsan dhimirka.
Qaatay hawshan oo run ahaantii wakhtigooda iyo dhaqaalahooda soo geliyey. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay ayagana ajir iyo xasanaad Allah subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Waxaan ku bogaadinayaa waa meesha ugu muhiimsan maanta oo kale u baahan in la garab istaago dadka masaakiinta ah oo xanuunsan oo dhimir kala. Waxaan leeyahay marka dadka iyo bulshada dhammaan, inta qurba joogta iyo inta dalka joogtaba, ka qayb qaata.
Muscab Daahir Faarax, Telefishinka CW, Caabudwaaq.
Somaliland oo ka hadashay qodobadii kasoo baxay shirkii Jabuuti.
Shirkaa waxaa ka soo baxay dhowr arrimood markii aada loo dooday oo aada wax laysu weydiiyey oo dhinac waliba wixii ay markaa doonayeen in shirkaa ay gaadhsiiyaan oo geeyaan madashaa geeyaan ay soo bandhigeen. Waxaa ka soo baxay dhowr arrimood oo ta ugu muhiimsan guud ahaan marka lasoo koobo ay ahayd in kalsooni la abuuro lagu wada hadli karo oo laisku fahmi karo oo jawi abuurta layshor fadhiisan karo si wanaagsan wixii arrimaha laysku hayo looga wada hadlo oo markaa xal looga gaadho. Arrimaha jawiga la rabay in lagu abuuro waxaa lagu bilaabay ama la isla afgartay, iyadoo ay badanaaba dhinaca Somaliland soo jeediyeen, ay soo jeedisay, waxay ahayd in arrimihii shirarkii hore ee 2012-kii ilaa 12, 2015-kii iyo 16-kii socday, ilaa 15-kii, ilaa 15-kii socday, in sidii loogaga heshiiyey ee laysku afkartay shirarkaa hore in loo fuliyo oo ay noqdo continuation ama inuu socdo hadalkii, maadaama hadalku bilaabmay waktigaas, wada hadalku bilaabmay oo muddo dheer hakaday, in halkii laga bilaabo oo arrimihii dib halkoodii ee looga bilaabo wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waktigaa laysku afkartay oo kala ahaa. Midi ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaa to uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo aan cidi mataqaanaa dee bursan, oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo sidii laysla afgarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato, aan siyaasaddana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaaleen oo siyaasadda laga daayo. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qoraalaha ka soo baxay ay dowladda Jabuuti soo qortay oo guddigeeda dhexdhexaadinayo, guddigeeda secretariatka ama guddiga maxaa to shirka hogaaminaysa ay soo saareen. Meelo khaladaad yaroo madbiciyihii iska jiraan waa jireen, laakiin Ujeeddadu uun aanu rabnay in dadweynaha uu fahmo ama aanu idiin soo gudbino waxa weeye ahmiyadda la isla fahmay saddexdaa qodob bay ku kooban tahay, oo ah in sidii horeba loogaga heshiiyey arrimihii dhaqaalaha iyo deeqaha, in sidii hore la isugu afgartay iminkana guddi farsamo loo saaro oo ay guddigaa farsamo soo jaangooyaan oo ka soo doodaan oo farsamada wixii farsame ay u baahan yihiin ay soo wada dhisaan. Sidaas si la-eg dhinaca hawada, maamulka hawada ay sidaas si la-eg laba guddi oo labada guddi labada dhinac ka socota ay soo wada dhisto, ama dee laba guddi oo isu yimaada oo labada dhinac ka kala socda, iyo arrimaha nabadgelyada oo sidaas si la-eg iyana laba guddi oo labada dhinac ka wada socda ay isu yimaadaan oo ay kasoo wada shaqeeyaan. Marra ma aynaan diidin ama Somaliland ma diidin isu socodka iyo isdhexgalka bulshada iyo wadahadalka, midna ma ay diidin. Somaliland waxay diiday isu socod siyaasadeysan oo ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhal abuuraya oo loogu soo talagalay. Marka sidaa loo sheegay halkaa ugu qoran yahay loo balbalaariyey, waxay dhaqana waxay waa arrimo nabadgelyo, waa arrimo nabadgelyo iyo xasilooni. Wixii loola jeedo khalkhal iyo siyaasad bay Somaliland diidan tahay, iminkana ma ogola.
Bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka degmada Garbaharey iyo guddiga dhismaha masjidka jaamaca degmada Garbaharey ayaa kulan ballaaran waxa ay ku qabteen magaalada, iyagoo ku codsanayay in laga qayb qaato dhismaha masjidka jaamaca oo hadda maraya heer bilow ah. Guddiga masaajidka ayaa warbixin kooban ka bixiyey halka uu marayo dhismaha masaajidka iyo lacagta loogu talagalay ee ay aruurinayaan, iyagoo bulshada Soomaaliyeedna ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka jaamaca.
Masaajidkan Garbaharey gobolka ku yaallo, masaajidka jaamaca waad aragtaan, waa masaajidka Garbaharey gobolka Gedo, macnaha gobolkii weeye, waa masaajidka jaamaca magaalada ubuucdeedii ahaa weeye. Dadka degmada u dhashay iyo dadka muxsiniinta iyo dadka islaamka meeluu jiraba waa kaydkaada aakharo. Waxaa la yidhi ibni aadan markuu dhinto camalkiisa waa go'ayaa ilaa saddex moogay, sadaqa jaariyaha ka mid ahaa, toddoba qole Ilaahay baa u hareen, waa kii ahaa rajulka masaajidda jecel baa ka mid ahaa. Waxaan isu baaqaynaa oon baaq u joodinaynaa caalamka islaamka dadka ku nool, wax jooga iyo wax maqan iyo wax waddanka gudihiisa iyo wax khaarijkiisaaba, inay ka qaqaataan masaajidka jaamaca oo dhismaha Garbaharey gobolka ku yaalla Garbaharey dhismihiisa inay ka qayb qaataan yaan u baaqaynaa. Naftooda ha u qaadeen, naftoodana ha u bixiyeen, waa wax anfacaya adduun iyo aakhiradooda.
Qodobka koowaad, masaajidkan wuxuu ahaa masaajidkii magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka meeshii bartamaheeda ahayd ku yaallo jaamica ahaa weeye. Masjidkan jaamica muddadii la dhisay hadda taqriiban 40 bay ku dhadhowda, 40 sano ayaa ka soo wareegtay. Waxaan u malaynayaa 30 sano, 20 sano ku dhowaad, dhowr 20 sano waan joognay oo waan hoos fadhinay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey bal inaan u kuurgalno oo xaaladdiisa ogaano. Marka masaajidka markii hore oo la dhisayay dad bulsho ah oo dhismaha uu yacni xadaaradiisu ku yartahay baa bilaabay. Markii la bilaabay masaajidka inta laga gaarayo shubka ugu sarreeyo wuxuu ka samaysnaa dhagaxaas dhuxunka ah ood aragtaan iyo dhoobo lagu dhisay buu ka samaysnaa. Markii labaad oo halkaa uu magaaladii dhisaysay iyo dadkii wado bulshada ahay oo isqaamay uu ka istaagay, mashruucan dhammaystirka ayaa yimid, dabaqa kore ayaa lagu xiray. Kolkii mashruucaasu dhammaaday waxaa dhacday masaajidka inuu biyihii soo daayey kulligii oo shubkii koroo dhan biyaha ay soo daayeen. Intii aynu joognay saddex goor baa wax la isku dayey. Mar waxaa la saaray in la celiyo biyaha kor laga celiyo la isku dayey, laami baa la saaray. Laamigii asagaa waa shaqayn waayo, markii dhalaaladu ku dhacday buu daatay. Mar labaad waxaa la isku dayey in yacni haddana bal wax un shuba oo kale lagu dayo, shubkii kalena waa guuldaraystay. Mar saddexaad oo ay u dambeysay 95-tii, 2005-tii ayaa waxaan saarnay shubkaas weyn oo batuutada ah. Raggii injineerada ah oo qiyaasay waxay yidhahaan culays intaan ka badan haddii la saaro inuu dumo ayaa laga cabsadaa. Annaguna xog badan kamaynaan haynin wareegiisa. Waxaan u haysanay sida tiirarkan dhexda ay u taagan yihiin afartiisa koonoba inay ku jiraan. Masaajidkii marka waa celin waayey biyihii, mashaakilkiisii waa dhammaan waayey. Magaaladiina waa ballaaratay oo waagii la dhisayay intay ahayd way ka ballaaratay.
Mujtamaciina wuxuu u baahday in la ballaariyo. Laba sababood baa marka aanu markii hore annagu aanu ka duulaynay, sabab saddexaadna oo halis ahaydna wayba noo soo baxday. Sababtii hore oo aanu ka duulaynay waxay ahayd inuu biyihii celin waayey, oo haddii biyahaasu sii socdaanna inuu halaag keeno oo dumo laga yaabo. Sababta labaadna waxay ahayd inuu cariiri noqday, oo wuxuu ku fadhiyey 25 hore iyo 17 dambe ayuu gudihiisu ku fadhiyey. Intaasoo mitir buu ku fadhiyey, wuu yaraaday, jamcadii buu dadka qaadi waayey. Hoolkaas dhinaca oo burbursan baan ka garab samaynay oo asaga la eg. Dadkii labadiiba waa qaadi waayeen, ciriirigaasaanu yaanu dareennay. Markii aanu go'aansanno, Ilaahay nagu ilhaamiyey inaan dhulka dhigno si masjid nool oo qiimole loo sameeyo, waxaan la kulannay waxyaabo aanaan ku fakeraynin oo halisteeda lahaa, in guriga taagan kulligii derbigiisa ilaa derbigiisa, afartiisa derbi, hal tiira oo shuba kuma jirin. Wuxuu ahaa dhuxun iyo dhoobo isi saaran buu ahaa, shubkaas dhexdaa unbaa hayey. Marka meeshaasna waxay u dhoweyd oo qarka u saarnayd inuu dumo oo uu dadka halaago. Ilaahay baa ku mahadsanna waafajiyey. Masjidkan Garbaharey muhiimadda uu leeyahay ama gobolka uu leeyahay aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Ma ahayn masjid keliya oo lagu tukado, wuxuu ahaa markas lagu barto tacliinta ilaa heer jaamacadeeda oo diinta Islaamka. Koonfurta Soomaaliya meesha ugu sarraysa ayuu ahaa xagga tacliinta. Dadkii wax ku baranayay 500 oo qof oo hadda fasax ku maqan ayaa markaan dubinaynay gudihiisa wax ku baranaysay. Ummadda jiilka hore iyo jiilka dambeba dadkii wax ku bartay caalamka oo dhan bay aadeen. Wuxuu ahaa markaska ugu sarreeya ee diinta Islaamka ee koonfurta Soomaaliya ku yaalla ayuu ahaa.
Gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi iyo sidoo kale abaanduulaha ciidanka dowladda ee gobolka Gedo Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax ayaa kulanka ka hadlay. Waxa ayna ugu baaqeen shirkadaha Hormuud, Dahabshiil iyo sidoo kale safaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wadamada Islaamka inay ka qayb qaataan dib u dhiska masjidka jaamaca degmada Garbaharey.
Masjidkaas sidii uun dhismihiisu u noqon lahaa. Kow horta waxaan dadka deegaanka jooga oga ka codsanayaa inay gaadiid hadday leeyihiin ayagu laftooda, siduu nabadoonka sheegay, xoolaha ay isku qoreen gaadiid ninkii lehna inuu uu masaajidka ku tacarubo oo uu bixiyo dhagaxa oo uu bixiyo biyaha oo uu bixiyo wax walba uu awoodo, hadduu mid yar yahay iyo hadduu mid weynbo. Taas inaan isfarno. Midda kale, waxaan hilmaamay safaaradaha dalka Soomaaliya oo muslimiinta ay dowladaha muslimka ay leeyihiin, sida Turkiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Suudaan iyo dhammaan iyo Kuweyt iyo Masar, dhammaanteenba waxaa iyo Kuweytbo oo marka horena ku lahayd lug dhismihii hore oo masaajidkan la dhisayey. Dhammaantiin waxa weeye Kuweyt waxaan u malayn masjidkan nashqadiisa horena inay lug ku lahayd, haddana inay ku leeyihin. Haddii dadku waagaas ay joogeenna, kolley waa dowlad, dowladna waxay haysaa arkiibiya iyo reference wax la yidhaahdo tixraaca. Waxaan kaloo aan u sheegayaa Turkiga waa dowlad qani ah oo masjidada caan ku ah. Kolley masjidka aragta Maka ku yaallo, injineerada dhisay waxay weeye waa Turki, dowladda ugu qadiimsan weeye masjid dhisto, nidaamkay u dhistana masaajidada ugu caalamisan ayagaa dhisay adduunka. Haddana waxa weeye dalka ayay garab u tahay, waa nala joogtaa, injineeradii baa jooga. Qatarna ayadana waxa weeye waa la mid oo aad iyo aad waxaan aad iyo aad u filayaa degmada Garbaharey. Asaga laftiisa waxaan rabnaa oo safiirka ah inuu wax ka qaybta Cabdirasaaq Maxamed Faarax Taano, waad arkaysaa. Waxaan kaloo ugu celinayaa Hormuud. Hormuud waa shirkadda keligeed ee masjid dhisto ama qalab ay bixiso, ayadaa iska leh. Wiishash aan maaragtay gaari karin, aan dadkan ay gaari karin oo shubka geyso oo biraha taagto. Haddii ay Hormuud waa lagu soo celceliyey, waxaa laynkugu soo celiyey waxaa weeye adinkaa masjidka deris la'a, beyskii adinkaa deris la'a, qalab adinkaa haysto. Masaajidkan waxa weeye haddii gobolkan ama degmada aan ka hadlayno, annagu waxa weye lafdhabar buu noo yahay.
Waxa kaloo aan leeyahay waxaa weeye Islaamka guud ahaantiisa meel kasta oo uu ku nool yahayba ee hanagala qayb qaateena masjidkii weynaa oo hadda hawshiisii la galay. Sida culimmadii noo sheegtayna, dhaqaalaha in lagu dhisa loo baahan yahay 30% ay tahay waxa la haya, oo 70-ka kale la rabo inay Islaamka keenaan meel ay ku nool yihiinba. In masjidkaa la dhiso sida loo rabana loo dhisa ayaan ka codsanaynaa dhammaan Islaamka guud ahaantiisa, gaar ahaan hay-adaha dawliga ah Iyo kuwa kaleba iyaguna inay ka qayb qaataan.
Odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ee kasoo qayb gashay kulanka ayaa ka codsaday shirkadaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale ummadda muslimiinta ah ee daafaha caalamka ku nool inay ka qayb qaataan dibudhiska masaajidka jaamaca Garbaharey, kaas oo inta badan dadka Soomaaliyeed lagu baro culumta diiniga ah, ayna ka kala imaadaan gobolada dalka Soomaaliya. Haatanna masaajidka gebi ahaanba la burburiyey, dhismo cusubna laga suubin rabo.
Masaajidkan war uma baahno, qof walbaba indhihiisuu ku arkahayaa oo muslim ah, wuxuuna u baahan yahay waxqabad muslimiintuu ka dhexeeyaa. Horta marka koowaad aniga waxaan u baaqi lahaa qodanadan gobolka, gaar ahaan degmada Garbaharey, ajirka yaana la ka qaadan, annagu aan qaadanno. Anugu waa bilaabahayaa, neef loohan bixinaya. Waxaan qabnaa sida Soomaaliya ay uga shaqeeyaan ama wax ugu qabtaan. Waxaan nahay gobolka Soomaaliya ugu weyn, waxba nooma qabanin. Labadaas shirkadood waxaa weeye waa Hormuud iyo Dahabshiil. Waxaan ka rabnaa gaar ahaan masaajidku wuxuu ka soo horjeedaa Hormuud. Ilaahay baa wax ini siiyey, waxaad haysataanna Soomaaliya unbaad ka shaqayseen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad masaajidka wax gashataan oo sadaqaysataan sidaad gobollada kale iyo masaajida kale baad u sadaqaysataan.
Sanadkay ugu yar tahay ilaa 1000 wiil oo ka yimid gobollada kala duwan oo Soomaaliya iyo waddamada deriskaanahay sida Itoobiya iyo Kenya yaa wax ku baranhayay. Dadkaasu waxaa hoy u ahaa masaajidka, waxay wax ku baranhayeen masaajidkaanu. Annaga waxaan ka doonaynay inuu la tartamo Jaamacatul Ashar iyo jaamacadaha waaweyn oo Islaamka. Qaabka asagaa culummo u diyaarsan baa wax ku baraysay dadkaas. Dadkii asaga ahaayoo 1000 iyo dhowr gaaraya waa la kala fasaxa. Masaajidka dumintiisa waxaa nooga weyn dadkaas la kala fasaxay oo meeshu kuleejka ay wax ku bartaan, kulyadaha ay wax ku bartaan ay u ahaydoy deggan yihiin.
Waxaan u sheegahayaa qurbajoogta reer Gedo oo ila joogta Ingiriiska, anigoo Ingiriis London baan ka yimid. Waxaan u sheegahayaa warrefoor buu ku yaallaa ee masaajidkii dhulku yaallaa. Muslimiinta ay taqaano oo aan reer Gadood ahayn oo reer gobollada Soomaaliya ka mid ahoo nin safaaradaha ka shaqayn jiray oo dibadaha joog ahay oo dowladda u shaqayn jiray baan ahaa, qurbajoogna in badan ahaa, 40kii sano u dambaysay dibaddaan jiray inta badan. Waxaan codsanaynaa oo aan magaca Ilaah iyo magaca Islaamka ku codsanaynaa in masaajidka laga qayb qaato. Waanan ka qayb qaadanaynaa anugu haddaan Xamar ku noqdo hadday ahaato iyo haddaan ku noqdo meeshaan ka imid oo Yurub iyo ay ka mid tahay Ingiriisku, Kanada iyo Maraykan iyo meel walba iyo Australia. Ummaddu dadkeennu waa degan yihiin, faamiliyadu biilal bay helaan. Dadow waxaan leenahay reer qurba joogta, reer Gadoodow, ka qayb gala masaajidka.
Waxaannu ka codsanaynaa weliba siiba Hormuud. Waan aragnaa gobollada kale waxay ku bixiso, masaajid bay ka dhistaa, lacagay bixisaa, dad bay wax deemisaa, curyaamiin iyo dad masaakiinay wax siisaa, nimada soo gaaraan. Waxaan rabnaa annaga atamnana ka qaada ma ogi oo siimka ku soo shub, ku soo shub, ku soo shub ay nagu haysee. Warqaata, warqaata, warqaata welina may dhihin. Maanta waxaan rabnaa ayaduna inay qaata ayna dhahdo. Way naga soo horjeedaa, masaajidkiina way aragtaa. Hormuud intaasaan ugu baaqayaa iyo shirkadda Dahabshiil iyo Amal iyo shirkadaha gobolkan ka howlgala. Idinkana dhaxalgalba idinta.
Habeen baan maqaaxi hadda halkan noo jirta 200 oo mitir wiil fadhiyo arday igu yidhi, "Adeero, kitaab bilaabanayaan rabaaye, kitaab iga qaad." Markaasaan ku yidhi, "Xageed ka timid?" Markaas wuxuu igu yidhi, "Mardhaa." Isma lahayn marka Mardhaa ninka yimid baa halkaan usoo doonan doono fiqi. Marka masaajidkan Garbaharey, sida culummadu ay sheegtay waa run, isbeddel badan baa yimid, rag baana u fadhiistay oo ka shaqeeyay arrintaas. Ha lagu garab galo dadka deegaanka ah. Waxaan rabaa inaan hal arrina aan ugu baaqo oon idhaahdo, magaaladan waa dhisan tahay, guryaha ka dhisan 90% waa dhagxaan weeye. Waxaadna ogaataan nin walba gurigiisina waa dhistay waana quruxsaday, kanna waa beydka Ilaahay oo noo dhexeeyey, waana laku imtixaamaya. In marka dad kale loo gacantogaalaysto, wax la weydiisto, waxaa ka muhiimsan in annagu aan u istaagno inaan bulshadeenna.
Guud ahaan intaasaa kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha inooga imaaday. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo Faadimo Kaamil Faaraxa. Anigii intii galab qayb qaadatay waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.